Qoladan Xamarna way fahamsan yihiin oo hadalladan ku dhex darsadayna oo innaga ah oo leeyahay maxaabiista. Ninkaasuu maxaabiista ujeedadu kale waxaa weeye Dhulbahantuu waa dad mataqaanaa iska sal fududoo war ma annagaa baqayno oo kale inay dhahaan orod waxba kaxayso camal.
Taasi waa been. Dhulbahanti masal fududa, waa wax dacaayada suuqa loo geliyey.
Macnaha waa sida yani dee perceptionkan ka hadlaya mogta.
Waa wax dadku ay samaysteen, waa Narrative.
wuxuu aaminsan yahay. Waa narrative iyo perception wax la abuuray waay mogta.
Waa propaganda, ha hal abuur waxay abuuran iyagu, ha.
Propaganda, ha. Wuxuu leeyahay nimankuni waa niman sal fudud, waa kaasoo markay xanaaqa waxay dhaheen oo ma annagaa baqayna ha dee haddaba kaxayso balood wax soo taro waa soo dhaqaa mogta. Yani wuxuu iska dhigay, wuxuu ka soo qaadayaa xilliyo ma garanaysaa abaax jiray oo iska dhib badnaayo dadku ay iska ahaayeen xilligii jaahiliga dee. Laakiin de hadda dadku waa ilbaxayo waxani dee qof wale meel fog baa wax laga arkaa, siyaasad baa laga fiirinayaa, waxa ku dhex jiro dhan baa la miisaamayaa mogta hadalkiisa. Marka ninkaasi nin uun xoqxoqanaya Xamar Xasan Sheikh inuu Xamar tago xildhibaanadan iyo waxaan ma garanaysaa federaalka uu noqdo si waagii horeba dee iska propaganda waxay ahayd mataqaana. Waagii hore wuxuu ku dhex jiri jiray odayaashii, wuxuu dilaali jiray markuu meesha tago xildhibaanadan mataqaanaa beesha dhex dilaali jiray. Ninuu dilaalkiisii raadinaya oo raba inuu halkaa mataqaanaa hadal gola ku mataqaanaa gola ku taga. Marka hadalkiisu qiimo badan male, laakiin marka laga fiiriyo dhinaca securityga saa sheegay waa sax, waddanka iyaga saameyn badan bay ku leedahay oo negative ah. Waayo Burco waxay ahayd meelaha mataqaan centerka ah oo hadday xoolaha nool noqoto iyo hadday wax badan baa lagu kala wareejin jiray. Marka innaga maxay saameyn uga yeelan kartaa oo kale dhaqaale ahaan? Waxba maybe gaariga maraya keliya in la cashuuro oo mataqaan xagga ugu gudbaya, laakiin inta badan waxa dhaqaaluhu geli jiray waxay ahayd dee maadaama ay dhulkan iyagu haysteen oo ay mataqaana xoog ku haysteen, dhaqaalaha inta badan xaggu geli jiray. Anigu 2018kii baan maray Hargeysa iyo Burco iyo yacni waad la yaabaysaa gurigii Morgan agtiisa oo madaxtooyada ah xilli Ramadaan ay ahayd oo laskaga qayilayaa meeshu wax moodaa tuulaad moodaa tuulo. Marka wixii islaamiyadii hore oo si aad barra dhisay rabaa meesha yani waxaan ahayn meesha ma yaalaan. Iyagana hadda ina moogaa mar malaha xoogaa meela buufbuufiyey, laakiin intoodii waa iska sidii. Marka waxaan is leeyahay niw waddadaa fur yani xidhnaashadeeda inay khayr bay noota, sidaa inay u xidhnaato baa fiican, inaan la furin. Nimankanna waxay nagala maqan yihiin waa shar. Waxaa lagu soo dhex dhuuman karaa dadka shacabka ah oo dhibaatooyin iyo qaraxyo iyo mushkiladaha laynoo keeni karaa, siyaasado iyo balaayo iyo khuraafaad ma garanaysaa aan lagu soo wixii markay noqoto. Dalal badan oo la shaqaynayana way jiraan oo kala shaqaynaya dhibaatada iyo mushkiladda in dhulkeenna mataqaanaa xasarada iyo wax laga abuuro. Marka inay saa nooga xidhnaadaan oo saa halkooda ku joogaan anigu waxaan u arkaa dan. Marka intaas aan waran lahaa.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Qolka ii sheergaree, shaashadana lii gargaraaco ee soo dhawaada. Arrintan ah wadada in la furo, anigu waa diidanahay, waayo innaga wax dana inaguma jirto wadada in la furo. Haddii la heshiinayana dee walaal heshiis ma muuqdo. Marka ugu horeysa maxaabiis marka lasii deynayo waa in la abuuraa jawi nabadeed, waa in nabad la arkaa, waa in la arkaa dad nabad raba, waa in dagaalkan iyo sheegashadan dhulkan la sheeganayo waa in la nabadgeliyaa. Kow, waa in Sool iyo Sanaag iyo Cayn la nabadgeliya oo aan mataqaanaa la sheegan in mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, kadibna mataqaanaa Ceergaaba marka la yidhaahdana in iyadana Ceergaaba laysaga yimaado, ilaa Ceergaaba waxa weye deegaan waqooyi bari weeye, ma garat, in talada waqooyi bari gacanta ku dhigto. Anigu waxbaan aaminsanahayba iminka yaa lala hadlin baydoor, yaa lala heshiin, Ceergaabaynu ku dagaalamaynaa. Ceergaaba markaynu qabsanno ayaynu wada hadal diyaar u nahay haddii wada hadal imaanayo. Inta ka horeysa inaan la wada hadlin baan anigu aaminsan. Laba qodob baan anigu waxaan aaminsanahay inaanan wada hadal furnayn. Ta koobaad, Ceergaabo inaga maqan inaanan wada hadlin. Ha, Ceergaabo oo inaga maqan inaanan wada hadal jirayn, kow, oo aan wada hadal aanan ka gelin taa. Ta labaad waxa weeye sheegashada deegaamada waqooyi bari. Inta markay door afkooda kala baxaan oo Burco xaafadda ka degan yihiin ogolaadaan oo aqbalaan waxay yihiin inay reer yihiin oosan qaran ahayn, dowladnimadan iyo waxaan ay sheeganayaan ka tanaasulaan oo ay dhahaan war laba beelood baan nahay oo siman.
Mataqaanaa maamulkeenna iyo deegaankeenana faraha ka qaadaan, markaasoo kale waynu wada hadli karnaa. Ha, laakiin ma wada hadlayno. Xilligaan la joogana wada hadal diyaar ba uma nihin, dagaal baan diyaar u nahay. Ha, wada hadal ba diyaar uma nihin, nabad baanaan diyaar u ahayn, wada hadal baanaan rabin, reer baanaan la fadhiisaneen, hebel baanaan la fadhiisaneen, Cali baanaan la fadhiisaneen. Waxa weye maanta haddaan waqooyi bari nahay, hadeer wada hadal diyaar uma nihinba. Waqti way jirta wada hadal aynu rabnay, laakiin taa waa lasla soo dhaafay. Nabadda waa lasla soo dhaafay, nabad horaa loogu baaqay, looga calwaayey. Annagu idoor nabadna kama rabno, wada hadalna kama rabno. Waxaanu ku wada hadlaynaa waa qoriga caaradii. Waa dhegaysateen baa umalanaya Cabdimadoobe, Ilaahay xifdiye. Cabdimadoobe wuxuu yidhi dee dhulkaaga, wuxuu yidhi dadkii qofkii doonaya inuu wuxuu yidhi ha meeshan xoog baa shaqaynaysa buu yidhi, wax kaloo aan shaqaynayn ma jirto, meeshan xoog baa laga yaqaana Soomaaliya, xooggaas un baynu wax ku dhacsanana innagu. Oday dhaqameed baanaan la hadleen, reer idoor aanaan la fadhiisan. Anugu waa soo dhaweynaya, anoo arka bayaal, anigu waxaan taageersanahay hadalka uu yidhi Cabdimadoobe. Cabdimadoobe hadalkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi gobolkan Sanaag saddex maamul kama shaqaynayaan buu yidhi. Ha, kama shaqaynayaan. Ha, haddii idoor adkaado oo dagaalamaan oo adkaadaanna, gobolka Sanaag iyagaa mas-uul ka noqonaya. Haddii aan ka adkaanana madaxaan ka wada guraynaa, waxa Ceergaaba joogana addoon baan ka dhiganaynaa, waa addoonsanaynaa. Ha, ma jirto Soomaalinimo, muslimnimo ma jirto, walaaltinimo ma jirto, buugaan u eeginaa ma jirto. Ha, walaaltinimo noo eega dad muslim, waxaas ma qorin annagu. Annagu haddaan Ceergaabo xoog ku tagno, sharcigayaga iyo amiirtayada baa shaqaynaya. Qofkii dowladda waqooyi bari ka hor yimaadana tiirkaa la geenaya. Nidaam military iyo system military baa Ceergaabo ka shaqaynaya. Iyo doorka deganna laba u furan: in lagu dhex laayo oo lagu xasuuqo iyo inay addoon noqdaan oo isu soo dhiibaan. Labadaa waddaa u furan. Iyo doorka Ceergaabo hadda degan ee leh nabad weeyaan Ceergaabo, annagaa Ceergaabo iska leh, iyo doorkaas laba wadaa u furan. Ha, inay dad addoona noqdaan, addoon inuu idoor noo noqdo oo kabaha iyo dhulka iyo guryaha noo hagaajiyaan oo timaha noo jaraan oo addoon noqdaan oo ninka iyo naagta idoorba hoos eegaan. Labadaa wadaa furan iyo in la laayo. Waddo saddexaad ma jirayso. Hadalkaana waa cadyahay. Haddaan reer waqooyi bari nahay, annagu arrintan Ceergaabo meel adag baan iska taagnay. Ha, Ceergaabo heshiis dambe iyo walaaltinimo dambe iyo ma shaqaynayso. Way jirta waqti walaaltinimo lagu wada hadlay oo Ceergaabo nabad iyo walaaltinimo iyo tolnimo iyo waxaa lagu deganaayo Soomaalinimo, laakiin waa dhammaatay waqtigaa, waa laysla soo dhaafay. Ceergaabo qori caaradii baan ku tegaynaa. Ha, qori baan ku tegaynaa. Iyo doorka Ceergaabo deganna waxa weeyaan waa la dagaalamaynaa, waa laynanaaba, xitaa shacabkoodaan laynaynaa. Ha, xitaa shacabkaan naga badbaadin. Ha, iyo door soo uma badheerin deegaan iyo dhulaysan lahayn inay joogaan oo ganacsi ka samaystaan. Iyo door soo ma badheerin, annaguna waa badheeraynaa. Awood sooma isticmaal, awood baan isticmaalaynaa, awood baan ku wada hadlaynaa, qorigaasaan ku wada baxaynaa. Iyo door marka Ceergaabo laysugu yimaado lagu kala adkaadana, beelaha iidoora Ceergaabo degan waxay noqonayaan dad canshuurta bixiya oo addoona. Hadalkayga waa intaa. Ama waxay noqonayaan dad la laayay oo qoryahooda gurta. Labada wadda u furan, laakiin waddo saddexaad ma jirto. Somaliland gobolka Sanaag kama shaqaynayso, iidoorna kama shaqayn doono. Ceel Afweyn baysan joogin maamul iidoor leeyahay, Ceergaabaysan ka shaqaynayn, xaafadahoodana ku nabadgelinayn. Ha, gorcolaadu halkaasay maraysaa. Ninkii wax kale aaminsan ama wax kale iska dhaadhicinayow, adeer taa waa laysla soo dhaafay. Ceergaaba lama wada joogayo. Ha, Ceergaaba iidoor kuma noolaanayo, ama Dhulbahanta ku noolaanaya, waqooyi bari bay ahaanaysaa iyo Warsangeli, ama waxay ahaanaysaa Ceergaaba dukun dekan ah. Ceergaaba dhulkaa la dhigayaa. Ceergaaba magaalada la yidhaahdo weliba within wiigaga soo socda. Anigu maalintaa iyo maalintaa ma oranayo, xilligaa iyo xilligaana ma oranayo, laakiin waxaan aaminsanahay magaalada Ceerigaabo inay dumayso. Ceergaaba way dumaysaa, waana laga qaxayaa, qori caaradii baana lagu tegaa. Soo dhawaada, qolka inoo sheergareeya. Ee Kabtaruusho Garaad, soo dhawow. Ee waa dhegeysatay hadalkii. Ha.
Yaa salaamaya inaad.
Ha, Garaad, soo dhawow. Waa dhegeysatay hadalkii Cabdimadoobe, wuxuu yidhi saddex maamul kama shaqeynayaan.
Haa, amay horta waan dhegeystay inaadeer. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawow, Garaad.
Intiina kor saaran, inta hoos inaga daawanaysaba. Horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa ammaano kugu raagtay baa liyadaabaad muddaa. Horta Ceeri Gaabo dee waa caasimadeennii labaad baynu odhan karnaayo, dee caasimaddii labaad hadda inaga maqan wey, laakiin hadda dee kumeel gaadhkii weyn Laasqoray baa siyaa, laakiin caasimadda rasmiga ah ayay noqonaysaa haddii ilaa yidhahdo mustaqbalka. Ceeri Gaabana dee horey baynu qorshaheeda uga wada hadalnay oo Ceerigaabo cusub ayaynu wada dhisanaynaa nimankaa Idoor. Si kaloo inaad nimankaa Idoor ku qancayaan ma jirto. Maantana dee waxaynu aragnaa maalintii aynu nimankaa rabnay inaynu dagaalka la galno, dee dagaal dhabar jibina baa laynu ku bilaabay oo nimankii halkan oo ayagu jabhaddii kale iyo xulufadoodii waa kuwii dagaal dhabar jibina inagu bilaabay oo brobaganda oo kala furfur oo meel dhibaato fara badan bay inoo geysteen, wayna hagardaameeyeen oo waynu ogeyn taa, waynu ogeyn, la soconnay. Ujeedkuna wuxuu ahaa inaynaan xilligaa dagaalkii gelin, laakiin Ilaahay mahaddi maantay ayaynu awooddii awood ka sii badan leenahay oo dee ugu yaraan 35,000 oo ciidana ayaa maanta tababar dugsiyada ka soo qalinjibiyey oo ciidamadii hore oo jiidaha joogay ku biiray. Haddana kuwaa weli tababarka u socdaa. Qalabka militariyanu maanta haysanaana dee ma yaallo Soomaalida. Marka dhulka Soomaalida la yidhaahdo meel uu yaallaa ma jirto qalab military oo tayadaa leh. Ceerigaabana inaad shaki kuma jiro inaynu gacanta gelinayno. Isaaqna inaad wax kale kuma qancaan. Allaala wax Isaaq wanaag iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo dariisnimo Isaaq ma yaqaanaan. Isaaq waxay yaqaanaan wixii dila. Maalintii dagaalkii Shangeed iyo dagaalkii Buqdharkayn ay soo qaadeen ee ay futada kaga wada dhigtay, ay muuqaalka iska soo duubayeen, ay lahaayeen dhirtii baa nagu holacday, ee ay lahaa war 37 iyo suug baa nafta iga jaray biyeyla gaadh. Horta maalintaasaa ugu dambeysay. Miyaad dib dambe u aragtay iyagoo soo noqon?
Horta dagaalkii oo qusgooyey Boqdarkeyd.
Ma fahanti? Haa, wixii gawaarida isku soo daabulayay, caajiyadaha isku soo daabulayay, ee caanooleyda isku soo reer Biniin baa yimid, maya reer Afgaab baa yimid, maanta reer hebel baa soo galay. Ilaahay baan ku dhaartay, laba subxood markii suuga iyo 37-ka ku dananay, Ilaahay igu ogey, waa kii muuqaalka iska soo duubay lahaa BAD ma nooliye, 37 iyo suug baa nafta iga jaray maanta oo dhan BAD waa kuwii lahaa muuqaalka iska duubay, futaday kaga wada dhigtay. Maalintaasaa ugu dambeysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Burco inaan mid ka sokayn. Ilaahay buu igu ogey. Haddaad iga rumaysanayso, 6 bilood sirdoonku wuxuu nala wadaagaya. Hadda waa 6 bilood oo dhalatay. Meesha la yidhaahdo Caynabaa ugu sokaysay dhankaa marka la eego, Caynabaa ugu sokaysay. Maata iyo carruur baa joogay bes deegaanada. Wixii raggaa waa iskaga carareen. Deegaanada maata iyo carruur baa ku noolay, waa carareen. Horta casharkoodu wakaa. Caqliyadda nimankani waa kuwa maalinta aad disho oo aad dhafoorka xabad kala dhacdo ayuu kaa tegaya. Halkaa sanbuuqada meel aan hayna kama dhintaana. Waa dhaqanka bahalka yar xoorka la yidhahday leeyihin. Xoorku halkaa sanbuuqada ku dhintaa moogta, meel kale kama dhinto. Ilaa aad halkaa salaanta ka calaamadiso oo ay jiitaan meydka ma tagaan mana samraan. Inta ka horreysa faataabaqda iyo hadalka iyo baqbaqda nimankani Soomaalida waxay ka gadaan inay yidhahdaan waan dagaalanaa. Wallahi ma dagaalamaan. Waa nimanka keliya. Anigu awowgay baan ka soo gaadho aan la sheekaysto, wuxuu igu yidhi xabadda waxay xamili jireen bu saacad baan u qaban jirnay, hal saac baan u qaban jirnay. Aan odhan jirnay hal saac ka badan xabad ma ridaane, halka saac u fadhiista, difaaca u gala. Halkaas saac bay gebigoodba dagaalamaan buu odhan jiray. Taariikhdan way sanadka ii rumowday. Marka nimankani weligood ma dagaalamaan. Hadda waxay Soomaalida ugu sheekeeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barraanu burburin. Ilaahay nafta iyo jiirka gele baan ku dhaartay, 91-kii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre burburaysay, waqooyi qof baaskoolad wataa deegaanka Isaaq inuusan joogin. Hadda waa baaskoolad, baaskoolad qof wataa deegaan Isaaq kuma noolayn. Maalintii ina Carta Qaalib oo Raadiyo Muqdisho asagiiyo Caydiid ka wada hadleen, ee ina Carta Qaalib Raadiyo Muqdisho u ka hadlay ee uu yidhi ciidamada waqooyi jooga jabhadaha waa inay hubkooda ku wareejiyaan, oo ciidamada amar lagu siiyey inay ka soo baxaan waqooyi, mar haddii dee caasimadii baa la qabsado oo koonfur dowladdii ka duntay, la yidhi ciidamada waqooyi iskaga soo baxa. Maalintaasay xuduudda ka soo tallaabeen oo soo galeen xeryaha Itoobiya ee galleyda iyo waxay ku cuni jireen qamandida. Ma fahantay? Weligood xabad ma ridin, mana dagaalamin.
Xasiidii cuni jireen. Xasiid.
Ha, xasiiddaasi cuni jireen. Maalintii 88-dii bay soo waalwaaleen oo yidhahdeen xoog baan wax ku qabsanaynaa. 2 maalmood bay dagaalameen. Meesha la Burcana hal maalin ay ku dagaalameen. Meesha la Cadaadane maalin bay ku dagaalameen. Airportka Hargeysana hal maalin ay ku dagaalameen gebigooduba. Kadibna xuduudday dhaafeen. Dadka horta noocaasa weeye. Marka inaad dad dagaalamana maaha, dad quality-lana maaha, laakiin waa dad afka ka nool oo Soomaalida waxay ka gadaan propaganda iyo fake taariikh aan jirin oo been ah, faan aan jirin oo been ah, xaniye iyo raganimo aan jirin oo beenay adduunka Soomaalida ka gadaan. Waa afka xooglayaal, afka xooglayaal weeye. Marka inaad waxa weeye meesha Ceerigaabo Dee horey baynu u sheegnoo gorgortan ka geli mayno oo inta Ceerigaabo hawsheedu dhan u dhacayso wadahadal iyo nabadgelyo iyo maxaabiis isweydaarsi miduna ma jirto, mana dhici doonto. Taaka ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Weliba anigu waxaan aaminsanahay maalinta aynu Ceerigaabo burburinno oo aynu waxaynu ku layn karno ku layno oo ay nimankaa 20,000 oo wiil iskaga keen dhintaan oo ay Ceerigaabo burburto qasan noqoto oo aynu Ceerigaabo cusub dhisanno, maalintaasaynu ku heshiinayna iyadoo nabaddu aan baryo ahayn oo nin walba ku qanacsan yahay oo nin walba leeyahay gurigaygii baan raalli ku ahay inaan dhisto. Isaaq maalintaasay nabad ogolaanayaan, maalinta 20,000 oo wiil iskaga keen dhimato ee Ceerigaabo aynu beeba iyo taangisaynu ugu wadno, aynu Qasa ka dhigno Qasa oo aynu burburinno, qabuuro aynu ka dhigno. Wallaahi maalintaasi kabaha afka ku qaadayaan odhanaya nabad baan ogola. Inta ka horreysa nabad inay ogolaadaan ha sugin. Maalinta aad dishayna kaa tegayaan. Imise jeer bay nimankaasi maalintaynu Laascaanood ka saarnay soo duuleen oo lalahaa war maxaa idinka maqan, war maxaa idinka maqan? Maalin walba reer Biniin baa yimid, reer afku xooglaa maanta soo galay, cabsi cabsi maanta Garxajis waxaa yimid.
Garaad kaa dhex gale, 8dii bilood dagaalku socday ciidamaa la soo waday. Ciidamada la soo waday xagee ku dambeeyeen? Kumaanka kuna waaradada saarnaa.
Dee mayosoto suug baa la tegay. Wallaahi meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo balliga Hagoogane inta u dhaxaysa koronkoraa meydku noqday. Koronkor waryaa gawaadhidii baa qaadi weyday. Markaasaa turuska gawaadhida lagu rastay, marka sagxaddu qaadi weyday. Ma nimanka baa nool? Suug iyo 37 baa naxariista ka bedelay oo gubay, dhirtii baa ku holocday. Iyagaaba kuu qiraya, ku odhanaya geedii baa nagu holcay, geedii baa nagu holcay buu kuleeyahay. Soo kuwa ayuu qiraya odaygii la wareysanay miyaadan dhegeysan? Gobabkii Ilaahay bay igu hadda waan ku haya, waan ku shekeraa. Isagoo warramaya Qorilugud buu ka warramaya maanta, wuxuu leeyahay geedkaa gobkaan ku jiray, wallaahi geedkii gobka ahaayo hol ayaa soo galay kulaha, gobabkii baa nagu hol. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee soo dhig bahalka, ma soo camiraysaan?
Naabal soo.
Soo dhigtee.
Waa qanimo Ilaahay, waa qanimo Ilaahay inoo keenay, waa qanime inoo soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Soo dhow, soo dhaweynaada.
Waa qanimada qayb, waa qanimada qayb ka tahay kowdhe. Marka waxaa dhacday, wuu warramay ninka odayga, wuxuu yidhi salaadii subax
Aniga qaniime ah.
Dee inaabti xanaaqina maxaa ku wanaagsan?
Dee muudka iska galanaa.
Ma habar jecla.
Inaabti qurux badanow, inaabti qurux badanow, baante jooga.
Dee wiilka muudka ka galaa inaad
Dee waynu ma inaabti mud inoo yargad ama inaabtaa kulaan mud inoo yargad. Kaftana waa caadi.
Inaad muudka iska galado raalli.
Waa caadi, aduu gabadh baa taa, gabadh qabiil ma le inaad waa gabadh dadka u dhaxaysa. Marka waa wey wuxuu yidhi salaadii subax markaan damcay buu inaan tukado ayaa waxaa soo galay buu geed holcayo sidiisii. Waa ordayoo geed kalaan siibiyaa ku gabati, kii kalena isagoo salka ka go'an hol ayuu soo galay buu. Nimankaas waxay nagu rideen waan garan waayey buu, waxay nimankaasi noo adeegsadeen buu waan garan waayey, geedihii oo dhan oo hol ayaana soo galay buu. Markaasaan yaabaan sidii nimankan waxay ku garaay. Marka wuxuu yidhi nimankaas arxan darrada ay noo qabaan biyo cadaawadda ay noo qabaan, geedkaanu sidaanu ku gabadaba isagoo hol ayuuna soo geliyey buu. Waxa saa u geliyena wuxuu ahaa suugga iyo 37-ka la dhacayay oo dee muxuu ah 20 suug iyo 20 37 baa isku mar ku dhacayay, hal mara wada dhacay. Markaasaa dhirtu wada holacdo, wada gogo'da. Ma fahantay casharkii maalinta? Miyaad aragtay Garxajiskii maalintii?